4 sano iyo bil ayaa laga joogaa xilligii talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Biixi, iyadoo uu dhammaaday inta badan mudaxileedkii 5ta sano ahayd ee la doortay madaxweynaha. Hase yeeshee, waxaa saldhig weyn uu ka taagan yahay waxqabadka xukuumadda talada dalka haysa. Xisbiga Kulmiye ayaa xilligii doorashada ololaha ku jiray ku galay toddoba tiir oo uu sheegay inuu dhammaystiri doono sanadkan 2021-ka oo haatan dhammaad ku dhow, iyadoo aanay jirin ilaa iyo xilligan wax weyn oo ka hirgalay qodobadaasi uu madaxweynuhu sheegay inuu wax ka qaban doono xilligii ololaha. Warbixinteena maantana waxaan diiradda ku saari doonaa tiirkii waddooyinka, waxa ka hirgalay, waxa hakaday iyo kuwa aan la bilaabinba. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday 2017-kii dhammaystirka lix waddo oo badidooda ay bilaabeen bulshada deegaanadaasi. Ilaa iyo haatanna qabyo ah dhammaan waddooyinkaasi lama dhammaystirin 4ta sane ee xukuumadda Kulmiye xilka haysay, waxaanay taagan yihiin halkii ay markii hore joogeen. Waddooyinka uu ballan qaaday xilligii ololaha xisbiga Kulmiye ayaa kala ah: dhammaystirka wadada Burco Ceerigaabo, dhammaystirka wadada Baligubadle Hargeysa, dhammaystirka wadada Salaxley Hargeysa, dhammaystirka Burco Oodweyne, dhammaystirka wadada Dawgacad, dhammaystirka wadada Arabsiyo Allaybaday. Waxaa kaloo ballan qaaday dhismaha lix wado oo cusub inuu bilaabayo muddaxileedka 2017-ka. Ilaa haddana waxaa ka hirgashay wadada Berbera Wajaale oo ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanu jidkani ka mid ahaa heshiisyadii lagu wareejiyey marsada magaalada Berbera. Fashilka isku gadaamay waxqabadkii dhanka wadooyinka ee Madaxweyne Biixi ayaa bannaanka keentay rajo dhig baahsan oo ay ka muujinayaan shacabka dalku. Sidoo kalena waxqabad la-aanta hadhaysay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaa soo dedejinaysaa in bulshaweynta Somaliland ay dib uga fiirsato doorashada madaxtinimo ee sanadka 2022-ka qorshaysan. Qodobka wadooyinka ololihii doorashada madaxtooyada 2017-kii maanta intaas ayaan ku eegi doonaa, waxaana halkan kala socon doontaan warbixino xidhiidh ah oo aynu ku eegi doono toddobadii qodob ee ololaha ku galay Madaxweyne Biixi, waxa ka hirgalay, halka ay taagan yihiin iyo haddiiba aan la bilaabin qaar ka mid a.